Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan xaafadda laynka booliska ee magaalada Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa mid ka mid ah guryaha ku yaala xaafadaasi uu dab ka kacay sababay dhimashada laba caruur ah. Haddaba dadka ku nool xaafadani oo u badan qoysas ciidanka Somaliland ayaa dowladda ka codsaday inay u furto wadooyinka xaafadaasi oo ay sheegeen in xataa meydka meel ay ka saaraan aanay jirin. Dadkani ayaa sidoo kale ka dalbaday haddii aan loo furaynin dariiqyada soo galaya xaafadani in dowladda ay u rarto meel kale. Ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaasi ayaa lagu sheegay in lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay sarkaal uu lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Suubiye oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkani uu si gaar ah uga dhacay aagga masaajidka Cali Guduud, islamarkaana la gaaray hadafkii laga lahaa, sidoo kalena ciidamadu ay howlgallada sii wadi doonaan. Ugu dambeynna, Sacuudi Carabiya iyo dalka ay xulufada yihiin ee Cimaaraadka Carabta ayaa isweydaarsaday hadallo kulkulul oo naadir ah, kuwaasi oo ku saabsan heshiiska la xidhiidha soo saarka shidaalka ee dalalka ku bahoobay ururka OPEC Plus. Ururka OPEC Plus ayaa soo jeediyey in soo saarista shidaalka sare loo qaado 400,000 oo barmiil maalinkiiba laga bilaabo bisha Agoosto ilaa iyo Diseembar, taasi oo 2 milyan oo barmiil ku dareysa suuqyada caalamka ka hor dhammaadka sanadkani. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa doonaya keliya sare u qaadis kooban oo ku eg bisha Agoosta, uuna arrintaasi keentay in hadallo kulkulul warbaahinta isu mariyaan wasiirada Imaaraadka iyo Sacuudiga. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban aad kala socoteen CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararkan iyo wararka kaloo dheeraadka waxaad ku daawan doontaan warka caawa. Haddana inta aan ku kulmi doono warka xiga ee kooban, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.